Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu helay libintii ugu weyneed ee siyaasadeed. Safiirada beesha caalamka oo dhan ayaa la kulmay, kii Maraykanka, kii Turkida, kii UK, midka Midowga Yurub, dhammaan madaxdii Qaramada Midoobay uma kala harin. Gurigiisaa loogu tagay, waa lala shiray, qodobaa la isla meel dhigay. Kadibna beesha caalamka oo guuraysa ayaa u timid Golaha Mustaqbalka, waxaana loo sheegay in Farmaajo uu yahay mucaarad iyagu la siman. Horey waxay u diideen in laba xubnood la siiyo Farmaajo, iyaguna guddiga wadahadal laga siiya saddex, oo waxay yidhaahdeen madaxtooyadu laba xubnood ay qaadatay, beesha caalamka laba xubnood, mucaaradku saddex xubnood, sidee Farmaajo keligiis laba xubnood loo siiyaa ayay markii hore taagneed. Laakiin hadda Qaramada Midoobey waxay xaqiijisay in Farmaajo uu yahay mucaarad keligii gaar u tuman oo iyagu la siman. Maxay samayn doonaan lama oga ilaa hadda. Farmaajo halkaas waxaa la yidhi waxaa ugu soo hoyatay libin weyn oo aad u culus. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin wuxuu ka hadlay Somaliland ictiraafkeeda, gaar ahaana Israel. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in Ciro uu tago Israel, weliba uu la kulmo Netanyahu. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in kala go'a Soomaaliya uu yahay wax aad u dhibayo, oo uu sheegay haddii xitaa madaxweyne uu ahaan lahaa in Ciro laga celin lahaa inuu dib dambe ugu soo laabto Somaliland, ama ugu yaraan xitaa la khaarijin lahaa. Go'aanka uu qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sideebaad u aragtaa? Labadaas qodob ayaan soo koobaya. Haylaaw inaad like saarto muuqaalka, asxaabtaada usii share gareyso, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa ayaa markaasi waxa uu la kulmay xubnaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ku sugan Xalane. Gurigiisa ay ugu yimaadeen, saacado badan oo kulana ayay wada qaateen. Waxaa wax layska weydiiyey xaaladda dalka xilligan uu marayo, wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka muranka ka taagan iyo guud ahaan Soomaaliya xilligan halka ay taagan tahay ayaa laga wada hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku qanciyey beesha caalamka inuu yahay mucaarad ka saameyn badan ragga kale, isla markaana isaga keligii uu gaar u taagan yahay. UN-ku way ogolaadeen, wuuna ka gaday sheekadaas, waxayna ula tageen xubnihii Golaha Mustaqbalka ee Muqdisho ku sugnaa oo Sheekh Shariif ka mid yahay. Shariifka carab badanba kama muuqanaa la yidhi, laakiin waxaa aad uga carooday arrinkan Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo rag kale. Way gubteen baa la yidhi markii la yidhi Farmaajo wuxuu la mid yahay dhammaantiin oo laisku daray, way ka caroodeen baa la yidhi. Waxaana la sheegay in tani ay ahayd hadal markaasi iyaga aad u dhibay oo ay ka xanaaqeen. Waxaa muuqanaysa marka in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqonayo shaksiga mucaarada ee ugu saameynta badan mucaaradka Soomaaliya, bacdamaa isaga keligii uu la mid yahay tobaneeyo mucaarad Hawiye iyo Daarooda oo la isku geey. Sidee baad u aragtaa? Geesta kale, madaxweyne hore Farmaajo wuxuu ka hadlay dhacdada Somaliland ee aadka loo hadalhayo ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, waana tan Ciro uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Ciro oo bartiisa Facebook qoraal soo geliyey ayaa yidhi: "Maanta taariikh cusub ayaa isqortay. Waxa aan mahadnaq iyo qadarin aan la soo koobi karin u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Israel Mudane Benjamin Netanyahu, dowladda Israel iyo shacabka Israel, kuwaas oo noqday dalkii ugu horreeyey ee muddo 35 sano ah si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimadiisa, madax bannaanidiisa iyo xaqiisa buuxa ee dowladnimo. Go'aankan geesinimada leh waxa uu xaqiijinayaa adkeysiga, bisaylka siyaasadeed iyo himilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisan nabad, dimuqraadiyad iyo sidoo kale iyo xaqa aaya ka tashiga masiirkooda. Ummadda Somaliland weligood ma ilaawi doonaan tallaabadan taariikhiga ee ku dhisan saaxiibtinimo, is-ixtiraam iyo garaawshiyo dhab ah," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciro. "Waxaanu aaminsannahay in Somaliland iyo Israel ay dhisi doonaan iskaashi qoto dheer oo waara, kuna salaysan ixtiraam, amni, horumar, hal abuur iyo danwadaag u adeegaya labada shacab," ayuu yidhi. Intaa kuma ekeyna, wuxuu ku sii daray hadalkiisa Ciro: "Waxaa kale oo farxad weyn ii ah in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israel ay si rasmi ah u kala saxiixdaan baaqa istaraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dal. Iskaashiga taariikhiga ahi ama iskaashigan taariikhiga ahi waxa uu dhigayaa aas-aaska xidhiidh istaraatiijiya oo waara, isaga oo xoojinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada beeraha, biyaha, amniga, tiknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Tani Guul weyn oo muhiima oo taariikhi ayay u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah dhacdo reebi doonto fariin weyn, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Qoraalkan waxaa baahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkan inuu la kulmo Netanyahu oo uu ubax dhigo ninkii 100 sano ka hor Yuhuudda aas-aasay ee bakhtiyey, waxay dadka Soomaaliyeed iyo dalalka Carabta iyo Muslimiintuba ku tilmaameen ayaan darro ku habsatay mandiqada oo dhan, xitaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika keliya maaha. Sidoo kale xasiloonida iyo amniga Gacanka Cadbeed iyo Badweynta Indiya iyo macalabadda Cas ayay waxay ku tahay, baa layidhi, dhibaato. Farmaajo marka wuxuu sheegay inuu ka xun yahay tallaabadan, islamarkaana qarannimada Soomaaliya ay dhaawac weyn ku tahay, isaga oo eedda dusha u saaray madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu sheegay in dalka Soomaaliya uu kala gooyo ama uu kala jabiyo. Haddaba sidee baad u aragtaa xiriirka Somaliland iyo Israel, weliba Yuhuuddu aad ogtihiin halka ay ka joogto diinta Islaamka, in Somaliland hadda ay ka dhigato gacal iyo sokeey, iyadoo oo ka fogaanaysa dalal badan oo Muslimiina oo ay walaalihiin oo ay xitaa ugu horeysa Soomaaliya? Cabdiraxmaan Ciro oo hadda tegaya Tel Aviv oo intaasoo meel u jirta oo xitaa khatar ku ah naftiisa oo ay anytime duqeyn karaan Iiraan iyo quwadaha kale, ma doonayo in uu yimaado Muqdisho, mana lagu qancin karo wadahadal la gal dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, ugu yaraan si xal waara loo gaaro. Haddaba aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland Oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.